Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa Soomaaliya una soo tahriibaysa dalkan Yemen ayaa marka ay halkani soo gaaraan ayaa waxa ay ka soo deegaan saddex gobol oo ka tirsan koonfurta dalkan Yemen, waxa ayna kala yihiin gobolka Xadramood, Abyan iyo gobolka Laxaja. Soomaalidan ayaa intaay badda ay ku soo jiraan ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin tiro badan, sida iyaga oo la garaaco marka ay saaran yihiin doonta dusheeda, xitaa mararka qaarkood ay dhici karto in haddii qofka uu xarakaadka ama dhaqdhaqaaqa uu badiyo in doonida laga tuuro.
Smugglers commit some of the worst atrocities imaginable, beating and
Dadkan ayaa waxa ay la kulmaan waxyaabo aan la qiyaasi karin oo aad u xun inta ay doonta saaran yihiin, sida garaacid, dil iyo doonta oo laga tuuro iyo waxyaabo kale oo aad u foolxun. Gobolka Xadramood ayaa waxa ay ka soo degaan goobaha loo yaqaano Bi'ir Cali, Mayfac Xajar iyo Alcayn iyo weliba meelo kale. Gobolka Abyan ayaa waxa ay ka soo degaan goobaha loo yaqaano Xisna Saciid, Xisna Balciid, Maqaatiina, Bandar Axwar, Alkhabar, Shuqra, Zanjibaar iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Abyan. Goobaha ay ka soo tahriibaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Ceelaayo, Laasqoray, Mareero iyo Shimbiraale. Dhalinyaradan ayaa intaa ay doonta soo saaran yihiin ayaa waxa ay u fadhiistaan qaab cajiib ah oo aan dhaqdhaqaaq lahayn haddii uu qofka isku dayo, oo mararka qaarkoodna ay dhici karto in biyaha badda iyo shidaalka doonida uu ku soconayo markay isgaaraan, islamar ahaantana uu taabto jidhka qofka tahriibaya, halkaasi ay ka soo gaarto dhibaato caafimaad ah.
The patient sits for about 36 or 40 hours
Dadkan doonida soo raaca waxa ay fadhinayaan in ka badan 40 saacadood iyaga oo aan dhaqaaq lahayn, waxaana waxyeelo soo gaarsiiya biyaha badda iyo shidaalka oo isbiirsadaya, dhaawac keena garaacidda, qaniyo iyo wixii la mid. Dhalinyarada ka soo degta gobolka Laxaj ayaa waxa ay ka soo degaan halka loo yaqaano Dubaab, Baabalmandab iyo goobo kale oo ku teedsan isla gobolka Laxaja, waana dhalinyarada ka soo tahriibta waddanka Jabuuti. Haddaba dhallinyaradani ka soo degta gobolka Xadramood ayaa markii xeebta ay yimaadaan oo ay ka soo degaan doonida yar oo naftooda ku soo biimeeyaan oo ay la socdaan ayaa waxaa la keenaa xero qaxooti oo kumeel gaar ah oo ay ku nastaan. Marka ay nastaan kadibna waxaa loo sameeyaa diiwaangelin qaxootinimo oo markaasi la siinayo waraaqihii caddaynayay inay yihiin dadkani qaxooti oo ay ku joogi lahaayeen waddankan Yemen. Dukumentigan ayaa waxa uu shaqaynayaa 3 bilood, dabadeedna dhallinyaradani ayaa waxa ay tegayaan goobaha laga bixiyo waxa loo yaqaano bitaaqadaha ama teesarooyinka dalku jooga ah.
Soo raacday?
Doonaa soo raacay.
Doon noocee ah soo raacday? Doon noocee ah?
Saxiimada ku dhahay.
Saxiimad baad soo raacday. Okay, saxiimadda xagee ka soo raacday? Boosaaso yani?
Boosaaso, madaxtooyada agteeda.
Madaxtooyada agteeda, waan gartay. Imis qof aad ku ahaydeen doonta?
Ya?
Imise qof ayaa doonta ku ahaydeen?
50.
50 qof ayaa ku ahaydeen. Imis saacadood soo socoteen?
Wallahi habeen 7 saac soo dhaqaajisa. Habeen 7 saac ilaa maalin 12 saac, habeen kale ku dar, habeenkii kale maalinta kale adiga waxaan dejisa 8 saac.
Okay, markii aad timaadeen Yeman, aad soo gaarteen, qaabkee doonta ugu soo degteen? Xeebta miyaa caada ladin keen mise badda ayaa?
Heebta wallahi badda waa kacsanahay.
Badda way kacsaneed. Okay, markii aad timaadeen xeebta, si nabad miyaa ugu soo degteen doonta?
Maya.
Aye.
Si xun iyo si rafaada usoo degin.
Gartay. Qaabka sidee micnaha?
Macnaha dadka barkiisa dabaal makasaay.
Biyaha ladinku daadiyey miya?
Haa, dadkii dhan waa lugaha waa kagutaa, mogtahay.
Haye.
Qaar barkooda saasa.
Luga maxaa kaga dhaca?
Lugaha fadhiga inta saama u fadhi kartaa 40 saac saama u fadhigi kartaa.
Ma 40 saac saasaa loo fadhinaya?
Haa, ma dhaqaaqi kartee. Haddii dhaqaaqtana waa lagu dilaa.
Marka 40 saacadood ayaa maxay ma qaabkaasa u fadhideen. Marka dadkii lugihii baa micnaha dhaqdhaqaaqi baa istaagay. Markuu qofka istaag islaami marka uu dhacaya.
Hoos u dhacay, ninka hirkiina waa qaadaa.
Ha, gartay. Marka ka waran, sidee idinla tacaamuleen shaqaalihii markaasi doonta waday?
Shaqaalihii wallahi armigii badda barkooda miidkooda yaa raadin, miidka waa soo weyn.
Waxaan ula jeedaa dadka doonta waday, dadka naaqoodayaasha doonta saarnaa, sidee idinla dhaqmeen?
Wallahi si xuna noo dhaqmeen.
Sidee micnaha?
Islama haddii ba'adka mana geynin, laakiin Sarfaad isaguna noo galeen.
Okay, maxay idin geen waayeen? Maxay idinku sheegeen sababta idinku geen waayeen bacaadka?
Moga iyakan ina doonta la qabsanaya waxaasa ka baqeen.
Waa garta, dadka xoog kaga daadeen marka.
Kadib dadkan markii loo sameeyo diiwaangelinta qaxootinimo ayaa waxaa loo soo qaadaa xerada qaxootiga Alqaras. Waa kuwa doortay in loo qaado xerada Alqaras, halka kuwa kale ee doorta inay aadayaan magaalooyinka ay iskooda isu deberaan. Dhalinyaradan qaxootiga ayaa marka ay xeebta dalkan Yemen ay soo gaaraan ayaa waxaa heegan u ah gawaari lagu soo daabulo oo lagu soo gaarsiiyo xerada kumeel gaarka ah ee Mayfaca ee ku taala gobolka Shabwa. Daabulayntan ayaa waxaa u qaabilsan hay-ad maxalli ah oo la yidhaahdo SHS, waxayna leeyihiin dad u soo warama oo xeebta jooga markii ay Soomaalida qaxootiga ay soo gaaraan gobolka Xadramood. Sidaasi si la mid ah, dhalinyaradani tahriibta ah ee ka soo degta gobolka Abyan ayaa iyagana waxaa la keen xero kumeel gaar ah oo ku taala magaalada Axwar, diiwaangelinna loogu sameeyaa. Hase yeeshee, dhalinyarada Soomaalida ka soo tahriibaysa waddanka Jabuuti islamar ahaantana soo gaara gobolka Laxaj ayaa waxa ay la kulmaan inta badan khataro dhanka amniga ah, sida afduub, jirdil, kufsi iyo wixii la mid ah.
Xeebta waxaan la kulmay, laakiin Yemen manaa soo galyaa leeyahay.
Yaa ku qabtay?
Yemen ay qabatay.
Maxaa lagu qabtay?
Beesan yaa Yemen.
Xaggee lagu qabtay?
Adi magii oo UN oo xagga oo soo.
Magaalada lagu qabtay magacee, magaaladee waa?
Cadan, Cadanaan soo baxnay, Cadan soo baxnay laga magaceeda.
Ayib, markii lagu qabtay miyaa lagu xiray?
Bale.
Meeqaa xirneed?
14 maalmood.
Okay, 14-ka maalmood aad meesha ku xirneed yaa ku imaaday?
Qof ii timid maayo. Beesaan waaye iika isoo deyin, beesa mahaya iyo raqam Sacuudi waa la weydiiyey, raqam Sacuudi waa laga waayay, waa la baayo, waa isoo deyin.
Yacni meel xabsi oo askar miyaa ku xirantay mise dad qoryo watayna ku xireen?
Dad qori wata ay.
Xeebtii may ahayd?
Xeebtana Magaalo eed qofaa laga xiri, meel xumo dhidhisan oo daash camalaa laga xiri.
Magaalo may ahayd? Adiga iyo?
Ani wiilal kale, aan wiilal kale Sacuudi u socdeen, waa baxeen.
Meeqa wiilay ahaayeen?
Adi saddex.
Dhab ahaantii, dhalinyarada Soomaalida ee soo tiigsanaysa waddankan uma sahlana nolosha dalkan iyo inay si fudud shaqo ku helaan. Aad ayay u adag tahay inay shaqo ka helaan dalka Yemen, waayo dadka waddankan u dhashay iyaga qudhooda ayaa shaqo la'aan fadhiya, waxaana lagu qiyaasaa dadka shaqo la'aanta waddankan Yemen ku ah 70%. Dhalinyaradan ayaa markii dambe danta ku qasabtaa inay gawaari ku masaxaan waddooyinka waaweyn ee dalkan Yemen. Haddii ay fursooyin shaqo ay soo baxaan ayaa ahmiyadda koowaad waxaa iska leh dadka waddankan u dhashay. Dhallinyarada imaanaysa dalkan Yemen ayaa waxa ay yihiin laba nooc. Nooca ugu horreeya ayaa waxaa ah qaar amni iyo ammaan doon ah oo marka dambe danta ku qasabta inay u hanqaltaagaan inay kasii tahriibaan waddankan Yemen una tahriibaan dalka Sacuudiga. Kuwa kale ayaa waddankani u soo gala inay toos uga sii tahriibaan waddanka Sacuudiga, waxaana dhici karta in marar badan waddada laga soo celiyo, ayna dhici karto inay xadhig ay muteystaan. Mararka qaar ayaa waxaa dhacda in dadkani dhallinyarada ah loo geysto afduub oo madax furasho laga qaato, marka laga waayana ay dhici karto in loo geysto jirdil, kufsi iyo wixii la mid ah. Waxaana xusid mudan in dhallinyaradani tahriibaysa ay isugu jiraan rag iyo dumar. Marka afka laga sheegayo in Sacuudiga loo tahriibayo aad ayay u fududahay, balse marka la gudagalo safarkani mashaqada xambaarsan uu kugu kalifayo milicsashada dib ugu laabashada waddanka, sida uu xaqiijiyey Mister Xuseen Xaaji, ku-xigeenka qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadan.
Meelaha ugu daran oo dadka ugu badan tacadiyada loogu geysto waa xadka. Waxaa la sheegay inay ka jiraan xadka Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda ilaa hadda inta la diiwaan geliyey ilaa 16 hangar oo midkiiba ay ku jiri karto ilaa 70 qof. Waxaa kaloo la sheegaa in muddadii sanadka ahaa ee waddanka Yamanta ay mudaharaadyadii fawdada ka socdeen in tacadiyo loogu geystay xadka Sacuudiga oo keliya 3000 oo qof oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Marka way dhici kartaa inay in badan oon la ogeyn oo laakiin waktigu soo saari doono inay jiraan, laakiin ilaa hadda inta la xusay tiradaasi ayay ku egyihiin. Waxaa kaloo jira, maalan, waxaa jira magaalo la yidhaaho Xarab. Xarab waxay ku taallaa xadka Sacuudiga iyo Yeman, dhanka Yamantayna ku taallaa. Laamiga isku xidha Sacuudiga iyo Yeman ayaa mara. 16-ka hangar waxay ku yaallaan magaalada Xarad keliya. Waxaa jira tuulooyin ka baxsan oo xadka ka fog oo ayagana hangarro noocaas oo kale ay ku yaallaan.
Laakiin ilaa hadda aynan hay-adaha waxaa ka shaqeeya ayna u suurtagelin inay soo tira koobaan, lagana filayo inay ka badnaan doonaan 16-kaasi. Dhibka ugu badan oo ugu xun ay ka dhacaan halkaasi oo heer gaara ilaa dilmo.
Okay, jirdilada loo geysto, yani noocyada jirdilada loo geysto dadkaasi maxaa ka mid ah oo adiga yani ogaalkiina?
Wallahi aniga horta qaar baan arkay muddo ku xiraa Axwar iyo tuulooyinka oo soo gaaray Cadan oo rabay inay waddankoodii akhiiran markii ugu dambeysay markay dhibkaa la kulmeen ku qancay inay waddankooda isaga noqdaan, kuna adkaystay hadday mar dambe isku dayaan inay wadkoodii la kulmi doonaan. Dadkaasi waxyaabaha ku yaa waxaa ka mid ah, dadku waxay weydiiyaan nimankan hangarada ku haysta qofka inuu sheego taleefon qaraabadiisa, ama Yeman ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen ama Sacuudiga ha joogeen, oo ay weydiistaan lacagta asaga loo haysto. Qofkaasi marka haddii uu sheego oo uu yidhaaho teleefonka waa kaas, raqamkii waa kan, waxaa laga yaabaa in jirdilkii ka adkaa ka fududaado. Laakiin hadduu sheegi waayo ama uusan jirinba aslan telefon, waxaa laga yaabaa inuu muddo la kulmo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in mindiyo lagu korkiisa lagu jeexjeexo. Waxaa ka mid ah in dhagaha iyo indhaha iyo dhurbaaxooyin iyo biro looga garaaco, oo qaarkood xataa ay indhaha dhagaha beeleen, iyo jeexjeexidaas iyo kufsi isku xigxiga.
Silic tahriibta, soo gaaridda xeebaha Yemen, soo dhoweynta SHS, suuragalnimada afduubka, socodka dheer ee Sacuudiga. Sahal maaha safarku, sahay maaha silica, sax maaha fududaysiga, sir maaha hadalkani. Soohdinta Sacuudiga seef baa ka sokaysa, soohdinta Sacuudiga seef baa ka sokaysa, silic baa harreeyey, silig baa ku owdan. Sahal maaha geedigu. Si kastooy ahaataba, saafidda hadalkayga sibiq yuusan kugu dhaafin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa waddanka Soomaaliya, islamar ahaantana soo tiigsanaysa waddankan Yeman ay uga sii gudbaan waddanka Sacuudiga oo xuduudkiisana uu halkaasi aad loo adkeeyey, islamar ahaantana silig lagu wareejiyey, ayaa waxaa dhici karta inay dhallinyaradaasi halkaasi ay kala kulmaan saddex arrimood oo aad u waaweyn, kuwaasoo kala ah dil in loo geysto, sidoo kale dhaawac ka soo gaara rasaas markaasi lagu furayo marka ay ka gudbayaan xuduudka uu Sacuudiga la wadaago waddanka Yemen, iyo weliba halkaas in loogu geysto jirdil, afduub, dhac iyo wixii la mid ah. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo, islamar ahaantana ay ka shaqaystaan, loona furo xirfado ay wax ku bartaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, islamar ahaantana ay ku nagaadaan waddankoodii hooyo. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, barnaamijka dhallinyarada, Sancaa, Yemen.